Haddii qaybtayadii hore aynu ku eegnay raadkii ugu horreeyey ee hiddo-sidayaasha Yureeshiyaanka qadiimiga ah ee yimid Geeska Afrika 23,000 oo sano kahor, maanta waxaan ku sii fogaanaynaa wakhtigaas annagoo u guurayna halbeeg isbeddel cusub ku keenay deegaanka, taasoo ahayd socdaalkii beeralayda Bariga Dhexe ee dib ugu laabtay Afrika qiyaastii 1200 oo sano ka hor dhalashadii Nebi Ciise. Soo noqoshadan ma ahayn socdaal yar. Waxay ahayd hir guur qowmiyadeed oo laga dareemay dhul fog, laga bilaabo Anatolia, Levant ilaa dooxooyinka Itoobiya, xeebaha Soomaaliya iyo buuraha Sudan. Socdaalkan waxa uu keenay farqi muuqda oo lagu garto cuntooyin cusub, qoysyo deggan oo horay uga maqnaa deegaanka, iyo wax ugu muhiimsan, hiddo-side cusub oo DNA-ga Soomaalida ku biiray. Aan u guda galno si qoto dheer beeralayda iyo dhaqankoodii qiyaastii 3200 oo sano kahor. Xilli cimiladu isbeddelaysay oo ay yaraadeen roobabkii dooxooyinka dhulka Bariga Dhexe, waxaa bilaabmay dhaqdhaqaaq beeraley ah. Beeralaydan waxa ay ka yimaadeen dhulal caan ah sida Levant, Israa'iil, Falastiin, Lubnaan, Anatolia, waqooyiga dhulka Turkiga maanta, Zagros, buuraleyda ku teedsan Iran iyo Ciraaq. Dadkaasi waxay wateen qamadi la dhaqday, digir, masago, basal iyo lows, xoolo hore loo daaqsiiyey, dhaqan deganaan iyo dhul beerasho leh. Sida daraasado badan muujinayaan, gaar ahaan kuwii Hodson et al. 2014, Lazaridis et al. 2016 iyo Skoglund et al. 2017, dadkani waxa ay u socdaaleen dhinaca koonfurta iyagoo u sii maraya cidda maanta loo yaqaan Suudaan, dooxada Abay, Nail iyo ugu dambayn Geeska Afrika. Socdaalkan wuxuu noqday mid lagu garto raad DNA ah, raad nololeed iyo isbeddel dhaqameed oo lama huraan noqday. Sidee ayuu DNA-gooda ugu biiray Soomaalida? Markii la falanqeeyey hiddo-sidayaasha dadka Soomaalida ah, waxaa la arkay 30% DNA Soomaalida maanta waa raad ka haray beeralaydaas Neolithic-ka ah. Waxaa laga helay subclades mitochondrial ah oo la yidhaahdo R0A, lagu yaqaan Bariga Dhexe iyo Anatolia, HV1, asalkiisu yahay galbeedka Aasiya. Waxaa sidoo kale laga helay Y chromosome subclades ah oo la jaanqaadaya J1 iyo T1A, kuwaasoo xiriir la leh beeraley hore. Macnaha ka soo baxaya waa in rag ka yimid dhanka Bariga Dhexe ay guursadeen haween Afrikan ah, isdhexgalkaasina uu ka dhashay jiilal Soomaaliyeed. Cilmibaarayaashu waxay u tixgeliyeen in beeralayda cusub ay la yimaadeen hiddo-side leh faa'iidooyin caafimaad, awood beeralayn iyo xakamayn bulsho oo cusub. DNA-goodu ma keenay isbeddel dhaqameed? Haa. Isbeddel weyn ayaa dhacay. Markii la isbarbardhigay raadadka DNA iyo raadadka arkiyoolojiga ah, waxaa laga helay isku dhaf sax ah. Markii DNA-ga beeralayda laga helay gudaha Soomaalida, waxaa isla wakhtigaas laga helay qalab beeraley, sabo, qalimaan dhagaxa. Miftiidin waxaa laga helay xabaalo leh dhagaxyo waaweyn iyo kala sooc jinsiyadeed meelo ay ka mid yihiin Lanet, Kenya, Batana, Sudan, Tulubare, Itoobiya. Waxaa laga helay isbedbeddel muuqda, laga beddelay noloshii reer miyiga ahayd ee 100% ku tiirsanayd ugaarsiga iyo dhirta, loona gudbay beeraley, isku furfurid bulsho iyo nolosha deggan. Tani waa meesha ay dad badan isweydiiyaan: haddii beeralaydu ay keeneen dhaqamo cusub, maxay Soomaalidu ugu laabteen xoolo dhaqasho? Jawaabtu waa sida ay ugu badbaadeen. Beeralaydii waxay wateen nidaam cusub, laakiin deegaanka Geeska Afrika aad buu uga duwan yahay dooxooyinka cagaaran ee Bariga Dhexe. Waxaa dhacay abaaro isdaba joog ah, dagaallo ka dhashay isdhexgalka cusub, isdhexgalka oo sababay hoos u dhac bulsho. Markaas, dadkii deegaanka ku sugnaa waxay la qabsadeen xoolo dhaqasho ka waxtar badan beeralayda ku tiirsan roob yar. Sidaas ayay xoolo dhaqatadu dib ugu qabsatay bulshada. Isku dhafka genderka, rag Eurasian ah, dumar Afrikaan ah. Marka la baaro DNA-da aabbaha iyo hooyada, waxaa la helaa ragga Soomaaliyeed waxay aad ugu badan yihiin hiddo-side Afrikaan ah. Haweenka Soomaalida waxay leeyihiin 60% Afrikaan, 40% Yureeshiyaan. Tani waxay caddayn u tahay in ragga deegaanka Afrikaan ay ahaayeen tiro badan, halka ragga socdaalka ahaa ay ahaayeen tiro yar. Haweenka Bariga Dhexe ka yimid ay guursadeen rag Afrikaan ah. Jiilka ka dhashay ay yihiin kuwa Soomaalida maanta laga helo. Tani ma aha arrin Soomaalida keliya ku kooban.
Waxa ay ka dhacday meelo badan oo Afrika ka tirsan, laakiin Geeska Afrika ayaa noqday meesha ugu xooggan ee lagu kaydiyey isdhexgalkaas, sababtoo ah dhulkii uu isbeddelka ka dhacay iyo dhaqan ilaalin adag, ma jiro jiinkii lactase. Mid ka mid ah yaabkii ugu weynaa ee laga helay DNA-da Soomaalida waa inaysan lahayn jiinka u oggolaanaya dheefshiidka caanaha, LCT gene. Jiinkan waxaa laga helaa Carabta, Yurub iyo qoomiyado badan oo neef caano leh dhaqda. Laakiin Soomaalida badankoodu waa lactose intolerant, keliya cunaan caano ama subag xilliyada gaarka ah. Uma badna in jirkoodu la qabsado caano badan. Su'aasha ah, sidee bay Soomaalida u yihiin dad caano jecel, laakiin aan u dheefshiidin? Waxaa laga helay jawaab: caanaha geela waxay ka duwan yihiin kuwa lo'da, dufanka iyo enzaymyaduna way ku yartahay. Isbeddelka dhaqanka: markii dadkii cusub ee Bariga Dhexe yimaadeen, waxa ay beddeleen nidaamkii aasidda, laga baxay qodista godad kooban, loona guuray dhagxaan waaweyn oo laga taagay meelo fog. Waxaa la sameeyey xiriir beeraley iyo xoolo dhaqato ah. Waxaa la keenay hab la xiriira dhaxal, heerar iyo xurmo dumarka. Sidaas darteed, isdhexgalkaasi waxa uu gaaray heer dhaqan, ma ahayn oo keliya jiin la isdhaafsaday, ee waxaa isbeddelay qaabka loo guursado, qaabka loo noolaado, qaabka loo aaso maydka.